In la sameeyo maamul daadejinta ilaa tuulo la gaadhsiiyo iyo cashuur qaadista, in ciidamada iyo aagaga furimaha mar walba cid madaxii ay joogto oo dhex marto. Ciidamada furimaha, furinta Maygaagle ee Buuhoodle iyo Cayn, xaggan Qorlugud ku beegan, furinta ku beegan Qocondhaale, furinta ku beegan Buqdharkayn, furinta ku beegan Oog, furinta ku beegan Xudun iyo halkaas Sanaag iyo Fuqufli, furimaha maamulka iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta ilaa garaadada, waxaa waajib idinku ah in aad furimaha, istaraatiijiyada furimaha iyo ciidamada la dhiso, la habeeyo, la dejiyo, la diyaar gareeyo. Ciidanka kaga jira Hagoogane furinta kaga jira iyo ciidanka Sanaag furinta kaga jira waa inay connection leeyihiin, isku xidhnaan waa inay leeyihiin, waa inay isku bedbedel leeyihiin. Waa in sidii la doonaha loo kala fadhiyo, laakiin waa in qaab ciidan oo isku xidhan oo silsilad ah, silsilad isku xidhan iyo howlgal isku xidhan, howlgal iyo silsilad isku xidhan waa in ciidanka reer SSC reer Khaatumo uu yeeshaa. Madaxda iyo dowladda iyo mas-uuliyiintuna waa in habeen walba iyo maalin walba la dhex maro, la kormeero, laga warhayo, especially wasiirada, xoghayaha amniga oo kale. Qodobkaas waa qodob runtii muhiim jiddan ah, kalsooni iyo dhiirigelin ciidamada u noqonaya, kalsooni, dhiirigelin, horusocodnimo ciidanka u noqonaya jamaahiirta wiilal iyo hablaba leh ee furinta habeen iyo maalin fadhiya. Qodobka labaad, in cisbitaalada iyo dhaawaca, cisbitaalada iyo dhaawaca, xogayaha caafimaadka iyo xogayaasha iyo dowladda iyo madaxda iyo garaadadu waa in ay cisbitaalada iyo dhaawacyada kormeeraan. Cisbitaalada iyo dhaawacyada waa in habeen iyo maalin la kormeero, la dhex maro, loo duceeyo, madaxa gacanta loo saaro. Waxay u dhaawacmeen oo xubnahoodii u waayeen gobonnimo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxay u dhaawacmeen ilaalinta xuquuqda dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Dadka dhaawacmay ee inaga dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay ha bogsiiyo. Intii inaga shahiidayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatul Firdaws alaclaa geeyo. Waxaan kale oo boorinaynaa oo aan soo jeedinayaa galabta, cid allaale, qof allaale, gabadh yar iyo wiil yar iyo mid calool ku jira iyo mid banaanka jooga, gardarrada lagu laynayo qof loo geysto, gardarrada ay jabhadda SSN, jabhadda argagixisada ah ee hadda Habar Jeclo la baxday, qof kasta oo ay u geysato reer SSC reer Khaatumo dulmi iyo dhibaato iyo dil, sida ragga hadda Boodhley lagu dilay iyo kii ka horreeyey iyo ka maanta Ceergaabo lagu afduubay iyo kuwa meel kasta ay ka helaan, xitaa gudahooda ay ka helaan, in jawaab degdega laga bixiyo. Jawaab degdega, inaan la odhanin reer hebelow ka jawaab, Naaliye Axmedow ka jawaab, Nuur Axmedow ka jawaab, Samakaab Axmedow ka jawaab, Axmed Garaadow ka jawaab, Barkadow ka jawaab. No, waa in SSC Khaatumo ka jawaabto. Reer SSC reer Khaatumo waa inay ka jawaabaan qofkooda. Dowlad waxaa loo dhistay ugu horeeya, dowlad iyo maamul waxaa loo dhistay ee ugu horeeya waa inay ilaaliso muwaadinkeeda xuquuqdiisa madaniga ah iyo badaniga ah, xuquuqdiisa madaniga ah iyo tiisa badaniga ahba waa inay ilaaliso oo ay mas-uul ka noqoto, oo cid allaale ciddii wax u geysata ay iyadu uga jawaabto. Wey ciidamada qaranka reer SSC reer Khaatumo iyaga jawaabtu ka iyo dowladda baa waxaa laga rabaa qof kasta oo shicib ah oo arday ah oo wiil ah oo gabadh ah oo jabhadda argagixisada Somaliland ee la odhan jiray ee hadda Habar Jeclo la baxday, hadda Habar Jeclo la baxday, cid kasta oo meel wax lagu yeelo waa in jawaabtu ay ka timaado maamulka dawliga ah iyo ciidamada qaranka SSC Khaatumo.
Ma jirto cid dambe, waa inaan la odhanin reer hebel buu ahaa muwaadinku, reer hebel ha laga suga jawaabta. No more. Waa inay qodobkaasi waa inuu meesha ka baxo, waa inuu meesha ka baxo. Wiilka ama gabadha reer Qararo ama reer Hegaale ama reer Xudun ama reer Wurwur iyo Ballihadhac ama reer Yagoori ee ay wuxu geysato argagixisada Habar Jecla la baxday, hadda horena loo odhan jiray Somaliland iyo SNM iyo magacyada badan soo samaysatay, meesha ay qof wax ku yeesho waa in jawaab degdega dowladda iyo nidaamka iyo ciidamadu ka bixiyaan. Isku duubni baan idiin dardaarmayaa, wadajir baan idiin dardaarmayaa, madaxda khilaaf la-aan baan idiin dardaarmayaa, isdabagal iyo ismaqal baan idiin dardaarmayaa, laga bilaabo garaadada, golaha dhaqanka, maamulka dowladda, shacabka, dhalinyarada, jamaahiirta, ciidamada. Waxa keliya ee aynu hamigeenna iyo goolkeenna iyo hadafkeenna lagu gaari karaa waa isku duubni, wadajir iyo in hal qof la noqdo, hal meel laga amar qaato. Gabadha yar ee 6 jirka ah amarka ay ina siiso waa inaan qaadano. Iska daa maamulka, iska daa dowladda, iska daa wasiirada, iska daa dhakhaatiirta, iska daa garaadada, ilmaha yar ee 6 jirka ah ee wiil iyo gabadh ah amarka uu bixiyo ee danteenna ah waa inaan qaadano oo kulligeen aan marro waddada. Waa sida keliya ee aad markii horena ku adkaateen oo ku guulaysateen, maantana aad ku xaqiijin kartaan mustaqbalka nololeed ee dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina. Wiilashii hadda u dambeeyey, wiilkii saaka laga afduumay Sanaag, wiilkii lagu dilay Boorley, wiilkii kasii horreeyey, kuwa meel kasta ay ku dilayaan argagixisada Somaliland ee hadda Habar Jecla la baxday, waa in jawaab degdega, jawaab degdeg ah waa in laga bixiyo. Ciidamada iyo dhulduruqsiga ay soo wadaan, ama ay balliciye kusoo wadaan, ama ay ballicayaale kusoo wadaan, ama ay buuqdharkayn kusoo wadaan, ama ay Maygaagli Hagoogna kusoo wadaan, ama ay Sanaag iyo Fiqifuliye kusoo wadaan meelo ka mid ah, ama ay Sool kusoo wadaan, waa in sida ugu dhaqsaha badan looga hortago. Jawaab dambe iyo wax dambe oo laga sugo iyo odayaal muqayiliin oo mukhaadaraadka cuna oo marba meel ama Burco ka soo hadla ama Qorilugud ka hadla ama Hargeysa ka hadla ama waxay meeshay doonaan ka hadla oo Somalilantii argagixisada ahayd ah, haddana Habar Jeclo isu bixiyey iyo Geerxajis, cid dambe oo dhegaysata oo dhagahooda iyo wakti ku limisaa yaana jirin. Ka aleelaha leh ee Buurmadow, ka aleelaha leh ee isqaawiye ee kuulaha xidha ee Buurmadow la yidhaahdo iyo waxa la midka ah, waa inaanay cid mar dambe, qof dambe oo reer SSC, reer Khaatumo ahi aanu, hadduu ka ugu sarreeye yahay iyo hadduu ka ugu hooseeye yahay, waa inaan mar dambe wakti lagu luminin. Aleelaalaha Buurmadow iyo waxa la midka ah ee kasii liita, go-aankoodii iyo ujeedadoodii iyo hadafkoodii iyo wixii ay qabeen ee u qarsoonaa, kii wax u qarsoonaayeen waa iscaddeeyey, kii awalba muujisan jirayna waa muujistay. Dagaal ay ku kala maqnaayeen oo ay ku kala harsanaayeen, dagaalkii Laascaanood 9-ka bilood ay ku wadeen iyo dumintii argagixisada Somaliland, kuma kala maqnayn. Beel ahaanna uguma kala maqnayn, qabiil ahaanna uguma kala maqnayn, dad ahaanna uguma kala maqnayn, isime ahaanna uma kala maqnayn, dowlad ahaanna uma kala maqnayn iyo maamul ahaan. Yaa ka maqnaayo hadda soo gelaya? Ma Habar Jeclaa ka maqnay? Ma Geerxajis baa ka maqnaa? Ma kuwa kale ee xaggaa degay ee galbeedka ee awalka ka maqnaa? Ma kuwa ilaa ciidagalahooda iyo arabyadooda ku jiray? Yaa ka maqnaa? Ilaa ciidagalahooda iyo arabyadooda yaa ku jiray? Yaa ka maqnaa dagaalkii ay ku hayeen ee kusoo qaadeen ee gardarrada ahaa ee jabadii Somaliland la baxday argagixisada ahayd hadda Habar Jecla isu bedeshay? Dagaalka ay ku kala maqnaayeen Miyigooda iyo magaaladooda waa goorma? Ma dhicin, ever life ma dhicin. Somaliland yaa ah argagixisada? Somaliland yaa? Beesha Isaaq baa ah, waa ku midaysan tahay. Beesha Isaaq baa Somaliland ah, iyadaa samaysatay, iyadaa ku argagixisaysata, iyadaa ku kharbuda Soomaaliya oo dhan, iyadaa weerar kusoo qaadi jirtay. Maantana Habar Jeclay u bixiyeen. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyi lumiy wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalim. Ummadda reer SSC, reer Khaatumo, ummadda Hiil Walaal, ummadda Soomaaliyeed ee dhan oo dhan, meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogtaan, waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, insha Allahu biidni alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.